Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Maalmo ka hor aan ka hadlayna Bukayo Saka Arsenal inay si rasmi u heshiiyeen 5 sano contract qalinka ku duuga, laakiin hadda waxaa si rasmi loo soo bandhigay ciyaaryahankii, agaasinkii iyo macalinka oo wada fadhiyaan qandaraaskan uu saxiixayo 5ta sano ee soo socotana Saka uu sii joogi doono garoonka caanka Emirates. Waa hogaamiyaha Arsenal 2018 kooxda kuwaad kusoo biiray, markaasoo akademiyada laga soo dalacsiiyey, kadibna gadaal ma uusan eegin guulaha uu la gaaray. Hogaamiyaha uu yahay, sida uu dabcan kooxda muhiim ugu yahay waa ka warqabnaa, inkastoo xilli ciyaareedkan bilooyinka ugu dambeey dhaawacyo ay soo gaarayeen. Kulankii ugu dambeeyay xitaa dabcan Wolves gool shabaqa gaarsiiyey, saasay tahay kooxdiisa 2-2 ay galeen, asigana dhaawac ku baxay. Laakiin muhiimadda waxay tahay Master Saka in kooxda uu dabcan 5 sano soo socota usii ciyaari doono, lagu sii darana dabcan inuu qaadan doono isbuucii 300,000 oo pound iyo ka badan lacagta nadiifka ah, soo noqonaya kan Arsenal ugu mushaarka badan. Iyo sidoo kale, daawadayaal, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu horeeya taariikhda Gunners ka tirsan oo 300,000 oo pound iyo ka badan lacagta nadiifka qaadan doona. Marka Arsenal qasnada Saka waxay ugu jibsheen waxay tahay inaysan marnaba ka maarmin. Saa darteed marka waa rasmi, waa u wada jeediin Saka iyo agaasinka oo isla fadhiya Andrea Berta, macna Arteta, warqadii qalinka dul saaran heshiiska uu saxiixayo. 300 oo kulan oo kooxda u ciyaaray, saaxiibayaal, dhammaan tartamada kala duwan, 78 gool shabaqa gaarsiiyey. Akademiyada Arsenal wuxuu imaaday asigoo dabcan 8 sano jiro sanadii 2010, haddana wuxuu jiraa 24 sano. 17kii November 2018 ayaad markii uu kooxda koowaad ee Arsenal uu kasoo muuqday. Laacibka ugu wanaagsan kooxda Arsenal waxaa loo doortay ama Arsenal Player of the Year sanadihii kale ah 2021 iyo 2022. Sidoo kale PFA Young Player of the Year ama Premier League xirfadlayaasha kubadda cagtan ugu yar, abaalmarintaas wuxuu qaatay 2022, 2023. Kooxda sanadlaha EPL, English Premier League, sanadkaas kasoo muuqday, sanado kala duwan oo kasoo muuqday sida uu diiwaan gashay. Marka sidoo kaleetana ciyaaryahanka Ingiriiska ugu wanaagsan waxaa loo doortay, waa ciyaartooyda Ingiriiska ama xulka Ingiriiska ugu wanaagsan, wuxuu qaatay 2022 iyo 2023. Saka Arsenal haatan waxay guda galaan xilli ciyaareedka ugu muhiimsan oo ay rabaan afar tartan ee kala duwan u tartama inay ku guuleystaan. Xidigan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkii hore wuxuu qaatay bandhig cajaa'ib badan shakhsiyadiisa, 37 kulan oo ciyaaray, 25 gool ku lug yeeshay, asigoo 12 gool shabaqa gaarsiiyey, 13 caawin sameeyey seasonkan. Laakiin Saka dhaawacyaa ragaadiyeen, saasay tahay still contributionkiisa ma xumo. Kooxda intii uu joogo wuxuu kula guuleystay FA Cup 2020, sidoo kale tan wuxuu la qaaday FA Community Shield 2020 iyo 2023. Laakiin 5ta sano ee soo socota wuxuu rajeynaya waxaase wax ka weyn inuu kooxda kula guuleysan doono. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta Saka. Marka waa fermaatihiis rasmi waa, saaxiibayaal, waa lasoo bandhigay inuu 5 sano seexay. Markan waxaan soo qaadanaa maqaal ay soo daabacday shabakada caanka ee BBC. Waxay kusoo aadiyeen xilli Arsenal barbardhac ay la galeen Wolves. Waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan see u socdaan waxaaba isku egbo xilli ciyaareedkii 2007 2008 oo Manchester United horyaalka ka qaaday, xilligii barbardhaca ay galeen kulankii 27aad, haddana kulankan 27 barbardhac ay galeen. Wax badana isku soo aaday 2007 2008, Fabregas sanadku kacsanaa, iyo markii la fiirshay Arsene Wenger iyo sanadkaas oo isla horyaalka way dafayan United ka qaaday. Haddana waxaa leeyahay qaabkay wax u socdaan seasonkaasi kana isku eg, waxay u egtahay City in horyaalka dafi doonto. Bal maqaalka aan fiirino, maqaal balaayo waaye, waqtiga isku soo aadiyay. Laakiin haddaba markii aan fiirin warbixintan, waxaa leeyahay similarity badana ka dhexeysa, isku ekaansho siday Arsenal si dabiici hoos u galan xilli ciyaareedkii 2007 2008 iyo xilli ciyaareedkan siday hadda ku socdaan, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Haddii aad tahay taageere Arsenal, waxaa leeyahay maqaalkan wuu ku dhibaa, laakiin runta ayaa laga hadlaa, saaxiibayaal. Xilli ciyaareedkii 2007 2008 markii 26 kulan la ciyaaray, sideed dhibcood, shan dhibcood horyaalka ay ku hayeen. Jantuskana ka fahmi karnaa waa qaabka. Bal fiiriye, 2007 2008 markii la ciyaaray 26 kulan, Arsenal 63 dhibcood ay lahaayeen, Man United 58 dhibcood, Chelsea 55 dhibcood. Markaas farqiga hogaanka shan dhibcood waxaa sareeyay sida muuqato kooxda Arsenal. Seasonkaana fiiri, 2025 2026, intaan la guda gelin match day 27 ama kulanka Wolves intaysan la ciyaarin Arsenal, horyaalka Arsenal 57 dhibcood ay lahayd, Manchester City 53, Aston Villa 50. Farqiga u dhexeeya waa shan dhibcood, waa isla qaabka, waa macnaha seasonkii 2007 2008. Maxaa dhacay marka seasonkaas 2007 2008? Markii 26 kulan la ciyaaray, kulankii dabcan 27aad waxay la ciyaareen Birmingham City oo Alex McLeish macalin u yahay, kooxda ugu hooseysa ahayd. Arsenal ciyaarta waxay la galeen barbardhac 2-2 la galeen kooxda Birmingham City, ayadoo xitaa la xasuusto lugta inuu ka jabo dhaawacii halista badnaa ee weeraryahankii Croatianka Eduardo ee soo gaaray. Arsenal dabcan tii waalkooda shabaqa u gaaray.
Sidoo kale ciyaarta waxay noqotay ciyaar dabcan u ekeed inay Gunners guuleysan rabaan, 2 gool 1 ku horkacayeen, laakiin balaayo idil waxay imaaday daqiiqadii 95aad markii Gael Clichy uu rigoore uu galay, rigooradana uu qabsaday McFadden oo shabaqa uu gaarsiiyey, ciyaartana uu ka dhigay dabcan markii la fiirsho 2-2 daqiiqadii 95aad. Waa match day 27 iyo 2007 2008 xilli ciyaareedka ah kooxda ugu hoose horyaalka Birmingham la ciyaareen, 2-2 ay la galeen. Wixii markaas ka dambeeyay burburkii Arsenal ku imaaday horyaalka Manchester United ka qaaday. Kanna waxaa leeyahay toddobaadkii 27 haddii Arsenal ay bilaabeen, waxay la ciyaareen kooxda ugu hooseysa horyaalka Wolves, barbardhaca 2-2 ay la galeen, xilliga dhimashada waa laga barbareeyay. Sheekada marka waa isku soo aadaysaa. Waxaa leeyahay marka alla leeyahay marka sidii may kooxda u burbur rabtaa xaaladda markii maqaalka anugu cabsi iyo gelsho, sababtoo taariikhda dib ay isku qortaa. Xasuusin, xilli ciyaareedkii 2007 2008 Arsenal kulamadan ciyaareen match day 27 Birmingham 2-2 la galeen. Kasoo tag toddobaadkii 28 Aston Villa garoonkooda kula ciyaareen, 1-1 la galeen. Toddobaadkii 29aad Wigan away aadeen, waxay la galeen 0-0 la galeen. Toddobaadkii 30aad Middlesbrough ay garoonkooda kula ciyaareen, 1-1 la galeen. Kooxda waaba banjarta caadi u fariista markaaseeto. Haddana toddobaadkii 31aad Chelsea la ciyaareen, waa laga badshay, taasoo ay ka dhigan tahay shan kulan oo isku xigta iyo ka badan inay Arsenal guul dhan waayeen, taasoo keentay United marshad inay gashato lagana tago. Haddana kadib waxay ka badiyeen Bolton ay 3-2 kaga bajeen, Liverpool ay 1-1 la galeen, Manchester United la ciyaareen away aadeen, 2-1 looga badshay, waaba la karbaash markaas horyaalka laga xoogay. Reading dabcan home match la ciyaareen, waxay kaga badiyeen 2 gool 0. Waxay la ciyaareen Derby County, waxay kaga badsheen 6-2. Waa mar la kala taga waaye, mar la kala tagay hurdada ka kaceenbo. Everton waxay kaga badiyeen 1 gool 0, Sunderland 1 gool 0. Seasonkeeni waa dhamaaday qaram, horyaalkeena Manchester ka qaaday. Abu alla maxaa cabsi cabsi la shidayo caawa. Seasonkan hadda aan soo qaadana waxaa dhiman calaa taxaal match day 27 Arsenal waxay ku daafurteen inay 2-2 la galeen kooxda Wolves. Waxaa u xigo kulanka 28 waxay la ciyaareen Tottenham Hotspur oo away ah. Waxaa ugu xigto inay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea home kulanka 29aad. Kulanka 30aad Brighton ee dabcan home match Brighton away aadaan. Kulanka 31aad Everton ee home match leeyihiin. Kulanka 32aad Bournemouth. Walle waxaan wada adkaa ciyaarta ugu jilcanada Arsenal badin waa Wolves. Waxaan waa wada katinaata kulli waxaa wada qoran warbaashu waa adagtaya. Manchester City ayaa markaas la kala bixi doonaa kulanka 33aad, markaas horyaalka shan kulan ka harsan tahay City away aadi doonaan. 34aad waxay haddana la ciyaareen home match Newcastle. 35aad home match waxay la ciyaareen Fulham. 36aad waxay la ciyaareen West Ham away ah. 37aad home match waxay la leeyihiin kooxda Burnley. 38aadna Crystal Palace home match la ciyaareen. Meeshaas aan ka fahmi karna marka Arsenal kuleel la u hara ma ahane, halka ciyaar ugu jilcanad waxay ahayd Wolves, ciyaartaasna ku dhumiyeen. Sheekada marka waxba isqorqoroy calaa taxaal caawa anigu waa aad u cabsaday, idinkana cabsana rajeynaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadana Man City iyo kulamada u diiwaan gashan iyo dabcan 13 12 kulan City gacanta ku haystaan. Kulanka ugu soo horay weekendigan home match Newcastle ay la leeyihiin, waa ciyaarta 27aad. Kulanka 28 Leeds United away aadayaan. Kulanka 29aad waxaa u imaanaysa kooxda Nottingham Forest u imaanayso. Kulanka 30aad waxay away u aadayaan West Ham United. Kulanka 31aad Chelsea away dabcan u aadi doonaan oo kaalin shanaad ku jirto. 32aad waa ciyaarta kala baxnaaga ah, waxay la ciyaari doonaan Arsenal home match ah oo kaalinta kuwaad haatan ku jirto. 33aad Burnley away aadayaan. 34aad Everton ay aadayaan. 35aad waxaa u imaanaysa Brentford. 36aad dabcan Bournemouth ay aadayaan. Aston Villa u imaanaysa, Crystal Palace u imaanaysa. Labada kulan ee ugu dambeysa waxay leeyihiin kulankan Crystal Palace taariikhda dib laga sheegi doono, to be confirmed, macnaa xilliga la ciyaari doono gadaal laga sheegi doono, laakiin inta kale jadwalka waa la hubaa. Marka soo dhawaada, Cityna kulamo adaga suga, Arsenal kulamo adag, laakiin hadda momentumka ama maskaxiyan iyo moralka City dhankeedu xigaa. Nimankan niga jabahayo wala caawa aniga waa cabsaday markaan waxaan arkaa, aadaan u cabsaday. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qaybka ee naadiga Inter Milan ayaa sheegeen kabtankooda Lautaro Martinez dhaawac soo gaaray inuu sabab u ahaa garoonka artificialka ee ku ciyaarta kooxda Bodø Glimt oo dhankaas iyo gudaha Norway ka dhisan. Inter waa dacwo, Lautaro dhaawaca soo gaaray, sidoo kaletana Jimcada ayaa iskaan la saari doonaa, taas oo laga yaabo ciyaaryahankan in muddo inuu maqnaado. Sidaa darteed marka Inter haatan dacwo u gudbiyaan UEFA. Marka hore waxay dhaheen garoonkan ee kooxda Norwegian ku ciyaarta nama anfacayo, waa artificial pitch, waxaa u baahan nagala bedelo. Waa laga diiday. Inter saddex yaal waa looga badiyay, kabtankoodana waa soo dhacma, season dheer oo ka maqnaan doona muddo dheer, inkastoo hadda aan laga hordhici karin muddada uu maqnaan doono. Laakiin cabaadka Inter cabaadan iyo garoonka artificial ay ku hayaan, waxaa muuqataa in kabtankooda garoonkan uu ku ciyaari waayo, kadibna uu ciyaarta isaga baxay daqiiqadii 60aad. Dhaawacii soo gaaray ayaa waxaa la sheegay haatan inay sababi karta muddo inuu maqnaado. Marka Inter Milan alay leeyahay garoonka ka qelshan, laakiin garoonka waxaaba ka daranbo kabtankooda dhaawaca soo gaaray iyo soo kale xaaladda hadda ay ku jiraan waa ku xunteesa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Manchester United. Waa la ogyahay Casemiro xilli ciyaareedka markuu soo ilaado macsalaam ay dhihi doonaan. Go'aankaas waa sida loo gaaray, lagama laabanayo saaxiibayaal. Haatan waxaa lasoo daabacay ciyaartooyda ka mid yihiin Carlos Baleba kale u ciyaara kooxda Brighton iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton. Labadaas midkood ayay dooran doonaan, inkastoo ay rabaan Elliot Anderson, laakiin.
Anderson waxay u badan tahay dhankaas inuu aadi doono kooxda Man City, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale shabakada Min xitaa waxay leedahay Sandro Tonali wuxuu kamid yahay ciyaartooyda United ee rabto, laakiin waxaa la kiiska United waa ku adkaan doonaa Tonali. Newcastle oo aan jecleen kooxaha Big Six inay ciyaartooy ka iibiyaan iyo lacag fara badan duldhigi doonaa. Marka Baleba iyo waxaa u qorsheysan Adam Wharton midkood inay soo qaataan si qadka dhexe ee lagu xoojiyo. Ugu dambeyntii, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Carlo Ancelotti ayaa xaqiijiyay inuu xulka Brazil sii hogaamin doono koobka adduunka wixii ka dambe. Wuxuu dhahay kaale iska arag Rio de Janeiro iyo xafladaha iyo socsocodka iyo caadi ma dha magaaladaas waaba ka helow dhehe. Saa darteed wuxuu leeyahay macalinkan qandaraas cusubaan saxiixi doonaa. Brazilna ninkan waa u bogeen shaqada uu ka hayo, World Cup usoo saaray, macalin waay arag ee waa koobka adduunka asaa wadi doono. Brazil ha guuleystaan ama yaysan guuleysan, laakiin Don Carlo waxaa la siinaya 4 sano kale cusub. Xulka Brazil waxaa la sheegay World Cup xigi xitaa 2030 asaa u diyaarin doona. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay Brazil waaba ku nastaba koox iyo isbuuc kasta daba wareeg iyo buuqan ka nastuuli, hadda jawi fiican ku jira, sida uu sheegay. Marka sheekooyinkaas soo qaadan, xitaa wuxuu dabcan garab istaagay Vinicius socdo. Ninkan dhibaatooyinka lagu hayo wax dhamaanaya ma ahan, dhaleeceen xoogan usoo jeediyay kooxda Benfica iyo sidoo kale ciyaaryahanka Argentineska cunsuriyadda kula kacay. Marka Vini wuxuu dhahay waa la hadlay ciyaaryahanka, waxaana dhahay waa ku garab taaganay, sida uu sheegay. Marka Brazilna mar dhow kulley bisha Mars kulama saaxiibtinimo ciyaari doonaan, waa arki doonaa Ancelotti ciyaartooydu xulan doono. Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.